Iyo waxaas ba anagu de walaal baan dhahnaa iyo wariye iyo ilma adeeraya. Yeah. Puntland maxay dhahaan?
Gowri hadda bis.
Maboowe. Anuu luuqadeedu ma garanaya wallaahi. Kuwa kale waa isugu kaymid, aniga reer Xamarun bay ii wadayey. Marka dadku way wada dhasheen, waxba lahjadii waxaas ma taraysee. Barasho wanaagsan, ilma adeeradayow.
Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhaweyna Cali, aad baan ku mahadinay.
Waan dhow haynaa, adeer macaan.
Sida talaabada badan. Soo dhawo Xaawa, seta Xaawa.
Fiican abo, alxamdulilah, satiin.
Aad iyo aad, alxamdulilah, soo dhawo insha Allah.
Dhawaan dhawaan Canada boy, seetaa habaryar? Soo ma fiicnid? Hooyii ka waran? Alxamdulilah, alxamdulilah. Abadijaana waa ka maqnay TikTok like more than one week.
Yeah, waa dareemay.
Maxaa iga dambeeyey? Maxaa iga dambeeyey? Canada boy iyo Adi iyo
Maasha Allah. Anigii waa soo baxay, Xamaran joogaa. Arbacadii Xamaran.
Oo waa baxaa igu tiri, saxiix haa. Xamaraa ku ciiday?
Soo baxay. Haa, Xamaran ku ciiday, masha Allah. Arbacadii aan joogay. Waa maalintii xataa oo Carafada soonkii waa jooga, halkan baan joogay.
Oh, maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin waa soo galay laafka oo maaragtay, waa insha Allah. Yani habeen kasta soo gala.
Waa soo laabanay miya?
Maya, habeen kasta live waa soo galaan ku dhahay.
Ha ha ha, me ana waan delete gareeyey, maanta soo celiyey.
Oh, okay.
TikTok.
I get it.
Ha, waxba kalama soconaani.
Kan waa kana waa ku ciiday iyaga.
Canada boy, xaaladiina ka waran adinka?
Wallahi waa kuna. Waa aragtaa.
Jawigiina waa okay, xaaladiina intee marayaan? Wixii ma hagaageen?
Wallahi waa fiican. Dhib ma jiro.
Eh, maasha Allah.
Dhib ma jiro.
Maasha Allah, maasha Allah. Adiga waa inaa bilad lagu siiyo waaye. Adiga in bilad lagu siiyo waaye. Anaga dhanaa naga farxisay hooyadaa markaa airportka kasoo qaadaysa, ani waa ooy, ma fahamtay? Alla ilaahu u daa, alla ilaahu isha bini'aadamka ka haa, alla ilaahu isha ka haa, alla kan ama in lala ridaa.
Qoftaan Canada joogtaa, She's in Canada.
Ya ani in lala ridaaba ka cabsada canuga. Ilaahu isha ka haa, rabbi.
Ninkaasaa keenay, anaa keenay.
Ninkaas wuxuu ku keenay madaxaaga maaho?
Soomaalidu waa dad iska Ani waxa qabta ma ogin.
Ya. Adi haddaa joogi lahayn meesha.
Soomaalida inay
Ninkaas wuu dadaalay, wuu dadaalay ninkaas, laakiin adiga maaragt hooyo wiil dhashay inay tahay waana tusisay, ma fahamta? Maasha Allah.
May wallahi, ani waxaa sameeyey haddeer oo yani socod ku jiro mise tallaabo leh, cid sheegi karta maaha. Wax aa sameey wala u fiirso, wixii dhan dib ugu laabo.
Hadda video baa arkaa dhehaysa waa duceystay, Ilaaha baryay, laakiin waa ilow inaa Ilaahay u mahad celiyo, ma fahamta? So anyway, ducadii, dadaalkii Abudijaana, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxawaa waxaasoo dhan adee kuusoo dhurinaysaa. Anyway, hooyadaa kulley aaday u farxday, ummadda dhanaa farxay. Ilaah ishaan ka haya, laa ilaah ishaan ka haya.
Aamin.
Arrimihii kale wixii ugu hagaageen.
Xaawo Canada Qoftaan Canada joogtaa ayaa iska ilaaliya ku qaldan.
Caadi waa.
Reer Canada waa qoftaan.
Rumya.
Berigii kow canugaan shelterkii waxa ku jira ani waa ooy mogta, war canugaan ani hala ii keeno meelaha silcaayo, alla ciil badanaaye. Adiga TikTokana ma isticmaalayni, meelaha waxaa kaa arkaya TikTok inta badan ma isticmaalo, videoya la arkaayo, war canugaa intee kala xiriira, ani hala ii keeno meelaha lagu cilciilaayo. Laakiin de isku gobol ma joogno soomaha.
May, waa shelterkaa waa iska nidaamsan baado eekaa kala duwan mogtahay.
Ayagaa kala duwan, mararka qaar waa ciil ciil, no, I know walaayada.
Shelterkan muslimiinaa joogto, adi waxaa u badan carabta madowda markino.
Oh.
Marka waxa waaye dad isjecel waaye, aad jecelo macnaha mataqaanaa diinta isla fahansano, qofba qofka kale naftiisa ka hormarinayo, macnaha diin yani sidaa loogu dhaqmayo inta ka hor kama arkin.
Maasha Allah. Laakiin de adi wax Soomaali kule oo at least isku mashquulinaysid ma jirin, soo ma?
Yaa ii malayaan Soomaali ma ah.
Wariyaa Soomaaliya tahay, abdirada joojiya. Sheekadaas maa keenta?
Waa ogahay, waa ogahay.
Sheekadaas maa keenta?
Waa ogahay, laakiin waxaan ku dhahayaa ii malaynaa Soomaali ah.
Oo adigaba lagu maleynayo?
Waa ii malaynaya.
Why? Allah, Abdijaani, sheekadaasoo dhawaada ninka. Adiga lagu arka Soomaaliya tahay, cid kale oo wax kale sheegaysa ma jirto.
Koo ay kale koo hadda waa.
Maxaa waa rafaadsaneed miya? Soomaalila rafaadka lagala imaadaa.
Wallaahi ma sheegi.
Ya.
Ma sheegi karin laakiin.
Anagoo saa wada caate oo wada diifayna la imaanay, iska caadi waa waxaas imaad.
Laakiin wallaahi middaa la yaabana waxaa ah. Tusaale marmar yani gaalada hadda luuqadooda ugu horeysa waxaa ah intee ka imaada, macnaha where do you come from? Marka qof walba marka adiga yani meesha Soomaaliyana East Africa waa moogtahay. Soomaaliyana East Africa waaye, kuwana Caribbean waa marka. Laakiin Soomaalida hadda inta markaa joogno yar kaloo waxaan aqaanaa oo aqaanaa saaxiibo aan ahan Uganda ka imaaday, qolo badanoo oo mataqaanaa oo East Africans oo inta degan, haddana saasay tahay Soomaalida way ku faanaan wallah. Micnaha yacni waddan markii laga soo tago, yacni ninkan dadkeyga waa lagu leeyahay, waa East Africa uu kasoo jeedaa mafahant, waaba lagu faanaabo marka yacni Soomaaliya dhexdeedana colaada ka jirto oo midba midka kale uu iska fiirinoyaa. Banaanka markaa tagtidna in yacni lagu faanaa arkay Soomaalida oo leeyahay mataqaanaa East Africanis waaye aniga yihiin macnaa, ma fahanti?
Ani East Africa mahe wallaahi, marka arko meelaha shaqooyinka qof Afrikaan ee Afrika maata hadduu Caribbeankii meelahaas ahayn oo Afrika yahay, waa is my brother baa dhahaa, waa oga dadka kalena waa iiga dhow yahay faat.
Soomaalida ee kaa fahansaneen mooye, Afrikaan horto yacni ee ka dhan qola isku eg, ma fahanti? Qolqole isku eg. Hadda hadaa aragtay Soomaaliya iyo Eritrea iyo Etoobiya iyo way isku eg yihiin, ma fahanti?
Waa isku egyihiin. Hadda habeen hore wiila meesha joog, meelaha ka shaqeynayo jooga, saanuu ii fiiri, wuu islaamay, ogaa Soomaali ma iiyaa, markaasaa ku qoslaa, ku dhahay yaa tahay.
Wadamadan kalena way kasoo waaweyn yihiin, ma fahanti? Oo si ay iskugu eg yihiin calaashaan adi group group iskugu eg yihiin, ma fahanti?
Way isku jiraan waa haa, nooradka iyo haa.
Ha, laakiin Soomaalida waxaa u eg oo qaab ahaan leh Ethiopia, Eritrea iyo wadamo kaloo xoogaa ku xigxiga.
Suudaan haa.
Had yar Eritreyaan oo hadda wallaahi Soomaali aa u malaysid inta taagan, yacni baa caadi ugu qaldoomaya.
Waa la isku qasaa, waa la isku qasaa. Aniga xataa Ethiopian maa u taa lay dhahaa, Oromaa la ii maleeya inaa.
Wallaahi, waa arag.
Laakiin waa soo mooda hadda shelterka maa degantaa mase hooyayaa la degantaa?
Shalta degana.
Shelterkaagay degantaa?
Ee kale guri ma helin oo guriisa toos yani ma helin oo.
Warniyo Ilaahay ma arkino waxaas ku kiin soo hagaajiye wax kheyr qabo. Idinkoo hal mar hal meel wada joogtiin oo shaqaysanaysid oo wa shaqa la'aan meeshiinana shaqa la'aan zaa'id miya?
Qabiyaysa intee ka jirtaa?
Alberto shaqa la'aanta Ontario kor u dhaaftaa degana.
Beerta maa shaqalaantaada?
Anagaa ka daranba Ontario, anagaa ka daran.
Beerka miyaa waxaas?
Yeah.
Beerka lacagaa taalaa lilahay dad badan ay faanayin xadha.
Ey, haddee hadda kaamka noo furmaa inaan kusoo qabto waayo. Kaamka lagugu tuuro waayo nio.
Maxaa laga qabtaa?
Kaamka waxyaabo badan oo kala duwan, meelaha gaaska adag laga waxeeyo. Donald Trump allaha gaarsiiyo, isagaa hadda noogu wacan dhibka inta badan.
Waxyaalaha culeyskaa rabaa inaa ka shaqeeyo.
Ah, constructionka oo kaamka ka socda markii meelaha gaaska, scaffolderka iyo insulationka iyo laborka iyo lacago fiican waa laga qaataa around 30 meelahaas ka bilaabanay, mafahant?
Okay.
Inkasta experiencega fiiriyaan, laakiin kaarar, safety kaarar iyo waxaas inaad sii samaysatid waa.
Marka waqti bay ku egtahay waxaas mise?
Adiga sometimes waxaa laga yaabaa inay bilooyin socoto, wiigag, depends hadba meesha projectiga.